أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت السميع العليم. Xalaqadeena maanta ama xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xasadka. Maxaa yeelay waa cudur xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala in laga magan galo ay tahay, oo Ilahay subxana wa tacala micwadateynka ad arkaysaan ay ku jirto in Ilaahay xasadka Ilaahay laga magan galo. Xasadkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka diinta ka baabi'iya. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala abuuristiisa isku mid maaha. Macnaha nin kasta Ilaahay subxana wa tacaala waxbuu siiyey. Dad ayaa qalbigooda Ilaahay nadiif ka dhigay oo jecel mar kasta xaqdiga iyo xasadka Ilaahay subxana wa tacaala ka magangalaya. Dadna waxaas ayaa howl kale ma hayaanba, waxay ku mashquulsan yihiin dadka kale inay xasdaan, waxay ku mashquulsan yihiin nicmo kastay arkaan inay ka hor yimaadaan ay ku mashquulsan yihiin. Marka maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa marka hore xasadka tacriifkiisa. Xasad muxuu yahay? Xukunkiisa islaamka muxuu yahay? Xasadka ma bannaan yahay? Xaaraan miya? Qofka xasadka haya ma dimbaabay oo dadka xasdaya ma dimbaabaya? Axkaamtaas iyo raadka oo ka ratibmi kara qofka markuu wax xasdo, raadka ay kusoo reebi karta asaga, iyo sidoo kale asbaabaha keen xag xasadka iyo cilaajkiisa ayaan wax ka istaagaynaa. Sideeda xasadka markii la tacriifayo waxaa la yidhaahaa tamani zawaali nicmati almaxsuudi wain lam yusir lilxaasidi mithlaha. Macnaha waxaa loola jeedaa xasadka waxaa la yidhaahaa inaad tamanisid ama aad rajaysid qof Ilaahay nicmo siiyey, nicmadaas inuu Ilaah ka zuuliyo. Maxaa ka faa'iideysa hadduu qofkaas Ilaahay ama cilmiguu siiyey ama maal buu siiyey ama cod macaanuu siiyey qur-aanka ama waxbuu Ilaahay u siiyey ayaa ka xasdaysaa, ama xaas wanaagsan oo Ilaahay siiyey ama caruur baari oo Ilaahay siiyey. Marka waxaa qofka tamaninaya uu rajaynaya, wuxuu leeyahay ninkan maxay nicmadaas muxuu u haastaa? Taas ayaa xasad la yidhaha sidiisa. Noocyo badan uu leeyahay, marka waa kala daran yahay, darajaad ayuu kala leeyahay. Nooca koowaad waxay tahay inaad xasadid wax kasto qofka hela, nicmo kasto. Macnaha qof nicmo haysata, ama qofkaa garanaysa ha ahaado ama qofka aad garanayn ha ahaado, nicmoba haddaa aragtay, haddaa maanta TV-ga uu ka soo galo qof hadal fiican sheegay, waxaad leedahay ninkan wuxuu sheegay wax kama jiraan, mana taqaanid. Waxaa macnaha wax kastoo Ilaahay qof wuxuu bixiyey, Ilahay asaa bixiyo, sida cilmiga Ilahi u bixiyey, sida Ilahay risiq wax u bixiyo, sida owlaad u Ilaahay u bixiyo, ayaa waxaa ka mid ah qalbi inuu qalbigiisa uu saliim noqdo oo Ilaahay wax siiyo. Marka waxaad ku haysataa qofkan Ilahay qofka yani lisaan xaalag wuxuu leeyahay Ilahay hebel muxuu wax u siiyaa leedahay. Walidaalika waxaa raadinaysaa waa nuuc ugu khatarsan wey. Midda labaadna waxay tahay qof mucayan ah aad taqaanid ayaa xasad ku tahay. Qofna dadka dhan xasad, nicmo dhan ba afkiis waa dadka waxay dhahaan waa ninkan wax kastoo wanaag la sheego waa ka hor yimaada. Noocaasaa tahday. Maxaa yeele calaamaadka oo xasadka waxaa lagu gartaa qofku wixii ayuu karhayaa, karaahiya ayaa ku dhacaysa. Mathalan qofaa lagu ammaana, waxa leeyahay wallah qof hebel waa dadaalay, wax fiican uu samey lagu leeyahay, waxaa leedahay wuxuu qabta ma laha. Waxaa cad ogow cudurka xasadka kugu jiro. Cudurka xasadka calaamadihiisa waxaa ka mid ah inaad karaahsatid wax wanaagsan dad sameeyo, macnaha aad tidhaahid qofkaas waxaas muxuu u helay, inaad tidhaahid oo Ilahay subxana wa tacala aad ku haysatidba Ilahay waxaas muxuu u siiyey, Ilahina wax kasta waa qaybiyey. Kan labaad waxaan nidhi waa qof aad taqaanid aad iska neceb tahay. Waa dadka aqaaribtan u badan, dadka qaraabada ah u badan kaas. Macnaha laba qof, laba reer isla dhashay ama ilma adeer waaye ama waa isla dhashay ama qaraabo soka wey, ninkan xaaskiisa baari wey, ninkan xaaskiisa caasi wey, ninkan xaaskiisa waa dhalaysaa, tan xaaskiisa ma dhalayso, waxaasoo dhan. Marka ninkaasna xasad ku taadi. Marka haddii lagu soo sheegabo waxa ay waxaa laga yaabaa ninka xaasidka ah nicmadu asaga haasta inay ka badan tahay ninka kale nicmadu haasto. Nicmada qofka kale aad xasdaysid waxaa laga yaba mid ka badan Ilahay ku siiy, laakiin taada uma jeedid adiga. Maantana waxaa ku mashquulsan tahay hebel maxaa kusoo kordhay, hebel dahab maa loo gaday, naagaha waa ku jiraan, macnaha heblahay dahabaa loo keenay maanta, dahabka iida haysato u buuxo ma ogo. Walidaalika waa khatar weeye oo Ilahi subxana wa tacaala qofka waxaa leeyahay diintiisa xirmayso. Qofka dee diinta ka xiranta dhow markaas ayr ayr wuxuu arkaa asagoo saxada taagan oo salaada ka tagay oo cibaadada ka tagay. Maxaa dhacay? Diintii ka xirantay. Nabiga alayhi salatu xadiiskii waa noo sheegi doonaa.
Waxaan yidhi marka martabada koowaad waxaa waaye zawaal nicmat alghayr, nicmo ghayrka ah. Midda kale waxay tahay oo qaybta kale qofka qaybta koowaad waxaa leedahay waxaa rabtaa hebel wixii Ilaahay siiya adina ku siiyaa rabtaa. Waxaa leedahay hebel muxuu awlaad u siiy, anigu muxuu awlaad isii waa adaa isku rabta. Kaas waa martabad. Maal muxuu ninka Ilaahay u siiyey, aniga isii waay. Ilahay muxuu qof dadka ninka maxay u jecel yihiin dadka, ani maxay jeclaan waayn? Waxaasoo dhan xasadka kugu aruuray waxa waaye waxaa rabtaa nicmada hebel inay kasoo zuusho, ay kasoo guurto, adiga kugu soo guurtaa rabtaa. Waa martabad iidan. Martabad waxaa jirta oo xaasidnimada meesha ugu dambeysa gaartay iyada labaad, oo ah qofka inuu tamaniyo uu yidhaaho war aniga ninkan aniga xataa iyo iimaan nicmadaase asaga le hawaayo, wuxuu haasto Ilaahu aniga isiin, laakiin asaga le asna eber ka dhig. Waa kan ugu xun wey kaas. Maxay kii hore qibta yara ku jirtay wixii oo waxaas inaa adigna heshid, waxaasoo kale inaa heshid. Maxaa yeele qofka wuxuu Ilaahay siiyo waxaa la yidhi Allahu siyaadiyo. Adiga haddaa rabti Ilahay ka barya, Ilahay ku sii midaas oo kale. Waad dhihi kartaa Ilahay ninkaas waxaa siisa haddaa isii, Ilahay isii dheh, laakiin ha Ilaahay ka baryin ama cuqdiga kaa gelan inuu asaga nicmada Ilahay ka qaada, adiga aad kor aad naqatid. Marna ka barin, maxaa yeele markaas diintaada loo cabsadaa. Xukunkiisa waa xaaraan. Nacam, xukunkiisa waa xaaraan oo qofka muslimka ah waa dembaabay qofkii xasad qof xasda, macnaha saas waaye. Walidalika xadiiska Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rasuul lahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: laa tabaaqaduu, ha isku caroonin, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tadaabaruu, ha kala jeesina, ha kala jeesanina, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaa yaxilu limuslim an yahjura akhaahu fowqa halaath. Xadiiska Muslim wuxuu lehy nabigu alayhi salatu wasalaam war ha isxasdina. Marka ninka xasad xasda qowlka nabigu beeniyey, macnaha ayuu diiday. Asbaabta keenidkan maxaa ka mid ah? Asbaabta waxaa dhaliya cadaawad, waan sheegnay. Marka qaarkood qof ayaa isdagaarsan tihiin. Markaa isdagaarsan tihiin macnaheeda maaha inaa Ilahay nicmada ka zuuli aad tiraahid maaha. Waxaad isku dagaarsan tihiin waa in la xalliya, ama waxaas waa inaad gar kala qaadataan. Laakiin inaad tiraahid kan waa isdagaalsanaa soo ma, waxaan isku daya mar kasta inaan sumcadiisa ku cayaaro, inaan meel markaan taga aan xasdo, aan yidhaha wuxuu qabta ma laha. Taasna waa keenta asbaabtaas xaasidka ay ka timaanayso. Waxaa ka imaan kara asbaabta tartanka, waxyaaba labada dadka dhan raadinaya. Haddaad aad Ilaahay qof siiyo, waxaa laga yaaba qofkaas in la xasdaa laga yaabaa. Macnaha fi'aad wey, matala qolada culamada camal ama ducaadka majaalkiisa ku jiraan, waxaa laga yaaba nin daaci kale inay xasdaan, laakiin dadka kale ma xasdayaan. Asaga wuxuu rabaa tanaafusa ka dhexeeya, asaga wuxuu rabaa inuu noqdo nin koro oo ninka kale ka koreeyo. Marka xasadka ayuu ku dhacaya, waa khatar. Ama dad oo waxa isku gurub ah ayaa farsamo isla yaqaanaan, waa injineer mathalan, injineernimaduu ku xasdaa, maxaa yeeley asagaa raba inuu booskaas u galo. Waa cudur asbaab oo keenta ka mid tahay qofka majaalku ku jiro. Dadka leesla qabo kale, gabdhaha leesla qabo kale, tan hadduu Ilaahay wax siiyo tan wax siinin, xasadaa imaan karo. Tan awlaada heshay, tan awlaad ma helin. Ninkan laba qof oo saaxiib ah, kan mid lacag oo helay, midka kale ma helin, mid islaan fiican oo helay, mid islaan xun ku soo aaday. Waxaas asagana asbaabta waxay ka mid tahay oo keenaysa xasadka ka mid tahay. Waxaa kale xasadka keeni kara qof iska jecel inuu faan jecel, faanka badan xasad uu keeni karaa. Maxaa yeele ma arki karo qof kale oo la faaninayo, qof kale oo wax wanaagsan qabatay oo la ammaanayo ma arki karo. Maxaa yeele asaga wuxuu jecel yahay mar kasta xubu dhuhuur iyo talabuljaah iyo inuu asaga madax naqdo, asaga inuu dadka hogaamiyo, asaga meesha inuu ka muuqdo. Waxyaabahaas xasaday keeni karaa. Maxaa yeelay hadduu ka muuqan waayo qofka meeshaas ka muuqdo xasda, siduu markaas uu xasadka u samayn lahaa. Waxaa ka mid ah in adduunye jecel, xubu dunya. Maxaa yeele dunyada keenta asalkeeda addunya keento. Waxaa keeni kara asbaabka kibir, nin iska kibir badan oo dadkana iskala weyn waa xasda. Markuu arko qof asaga ka yar oo ka cilmi badan, markuu arko qof asaga ka yar oo ka akhlaaq wanaagsan uu arko, kibira ku jiro. Ileen akhlaaqda sayiduu ka mid yahay, akhlaaqda xunuu ka mid yahay kibirka asagana. Nacam, qofka oo marka xasadkaas aan arkayna ku dhaco marka oo dadka kale howlahooda ku mashquulsan oo asaga aan ogeyn nicmadu Ilaahay siiyey. Walidalika nabig alayhi salatu salaam ummadda markuu la hadlaya wuxuu leeyahay: ha fiirinina, laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, wakama qaala sal Allah alayhi wasalam. Wuxuu leeyahay nin kaa koreeyo Ilahay nicmo siiyey, ama kaa maal badan, ama awlaad leh, ama sumcad leh, ama wax leh, ha fiirinin. Wuxuu yidhi waxaa fiirsan ninkii dadka niiga hooseeya fiiriya. Maxaa yeelay haddii aad nicmada haysat, dadaa nicmada haysanin, dadaa hoy haysan, aad hooya haysataa.
Dadaa caafimaad haysan, aad caafimaad haysata, isbitaal aad jeefo. Dadaa adiga waxaa laga yaabaa ilmo la'aan, ilmo ma dhalin mathalan, laakiin inaa xaas xataa haysanbo, Ilahay owlaad iska dhaafe inuu raaxaysto, gurug galo, Ilahay umsa maxay faqiir waaye, wuxuu ku guursada ma laha, wax dhibaataa hayso adiga, laakiin guurkaya haysta maanta guri aa ka soo kacaysaa oo wanaagsan. Walidaalika nabiga alayhi salatu slam wuxuu leey marka qofka kaa dambeeya daa aragtid nicmadaada dareemaysaa, laakiin markaa qof kaa koray afir nicmadaada kula yaraanaysa, xasada ku galayo. Saas daraaddeed wuxuu ley nabiga alayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: dabba ilaykum daa'u lumam qablakum, umamkan iga horreeyey cudurkii galay ayaa idinka nigu dhex socdo. Nabiga ummadiisu la hadlaya, dadkan iga horreeyey, ummadihii hore wix lagu halaagay ayaa ku socotaan. Wuxuu yidhi maxay tahay? Albaqdaa walxasad, waa kala xanaasho iyo buqdi oo calool kuqaad la isku qaado iyo xasad. Wuxuu yidhi marka nabiga alay hiya alxaaliqatu xaaliqatu diini laa xaaliqatu shacr. Wuxuu leeyahay diintay xiiraysaa yiri, xiirta waa yiri xasadka waxbuu xiiraa, ma dhahayo yiri tintuu kaa xiirayaay, diintuu kaa xiiraya. Billahi calayk, war ninkan xasadka oo dadka xasdayo oo dadka nicmadooda ku mashquulsan oo maanta dhan ku dhahayo hebel hadduu gaari cusub qato, dadkana usaa u sheegaya hebel gaari cusub u qaatay, kaasoo ka dhaha hebel waxaasaa u soo dhacay, xasad ma rabiyo, guduhu ka gubanaya. Walidaalika cudur weyna ku hayo. Wala waxaa lagaa rabaa si cilaajka waan sheegaynaa si iskaaga daaweynaysa asaga. Ninkii oo la xasday kaas waxaa leeyahay horta micwadadeynka daa'im Ilahay nabiga qur'aanka lagu soo dejiyo waxaa ka mid ah: qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq wamin shari qaasiqin idaa waqa wamin shari nafaathaati fi lcuqd wamin shari xaasidin idaa xasada ku jirto. Ilaahu waxaan kaa mangala sharta xasadka. Kaas adiga xasadka waa iska ilaalin kartaa haddaa micwadateynka aqrisid, laakiin waxa dhib ku jiro ninka wax xasdayo oon isku malay inuu fiican yahay, ma barka kar nicmada doo arko hebel haddii amaantiisa arko bes wey. Walidaalika nabigu wuxuu yiri qofkaas diintiisa xiirmayso. Marka diinta hadday kaa xiiranto, qofka ra'sumaalku haysto waa diintiisa. Marka waxaa waye salaad xaasid wey, salaadu tukada, salaad Ilahay maka aqbalo. Maxaa dhacay? Salaad maan wuxuu tukadu hayo, salaaddii waa laga xiiraba, laakiin waa jamaacado iska dhex taagan yahay, salaadda kaslaan ku tukanaa, maku khashuucayo. Maxaa dhacay? Intee laga haystaa? Nicmadu dadka ka xastaa bes, wax kale maaha. Diintaa xiiranta, soonku waa ku culus yahay, sadaqa ma baxsanayo ninka xaasidka. Wuxuu leeyahy waxaan dadka waa laga siranaa iyo waa lagu qayaana iyo waxaasa shaydaan ku afuufa. Ninkan lacag u haasta muxuu ku weydiisanaa, waxaasuu ku afuufaya. Iimaankana waa daciifiya xasadka. Nacam, iimaanka laa yajtamicu, nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: laa yajtamicu fi jawfi cabdin gubaaru fi sabiili illahi wa fiixi jahannama, walaa yajtamicu fi jawfi Cabdi aliimaan walxasad, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Qof iimaankiisa fiican iyo xasadnima qalbigiisba ku kulmi karaan ayaa leeyahay. Maxaa khasaarada weyn aa qabtid maxay tahay ku dhiman maxay tahay? Marka mar haddii lagu leeyahay iimaankaaga waa daciif, maxaa dhacay? Dadka maalkooda ku mashquulsan tahay, dadka xasadaa, xasada kugu jiro. Calaamadihiisa waa sheegnay. Calaamada waxaa ka mid ah inaad wax u ogoleen qofkaas, aad wax khayr kasta aad ka hor timaadid, khayr kasta laga yimaad, xasada kugu jiro. Maantana waxaa ka sheegaysaa dadka dhan hadday hebel amaanaan, waxaa le hebel wuxuu ogyahay malaa leedahay. Haddaa saas isku aragtid qofaa aqaanin oo dadka dhan ummadda ilan wadar iyo waxad iyo awaalna dadka dhan ninkay amaanayaan oo adiga le ku taagan tahay, xasada kugu jira, ogow. Calaamadu kaleer waa cadda. Waxaa ka mid ah dhibaatadu xasadka leeyahay rafcu lkhayri wa intishaar buqdaa fi lmujtamac. Ummadda hadday isxasado, Ilaahay subxana wa tacala khayrku ka rafaca. Annaga hata Soomaali maxaa na haysto? Xasad. Kursiga hebelka kor, qabiilka kore lagu haystaa. Qabiil hebel ma la ogolo, qabiil hebel qabiilka kale uma ogolo, kan hebel uma ogolo, ninkan walaalkiisana wax yeesha ma ogolo. Wuxuu leeyahay hebela reer tolkaasa wax qaatay, dhibkaasuu nagu leeyahay. Walidaalika waxaa leeyahay ummadda hadday isxasado, waxaa leeyahay khayrka Ilahay ka rafaca. War Soomaaliya isxasdina, xasadka iska ilaaliya. Wuxuu leeyahay laa yazaalu xadiiska laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadka waxaa leeyahay ummadda khayray ku sugan yihiin ilaa intay isxasad isku bilaabeen. Mar hadday isxasdaan, khayrka waa ka tegey. Walidaalika dadka isla dhashay iyo walaalaha iyo haddii isxasdayana ugu daran iyagan dadka raximka ahaa. Maxaa jufu jufu waa jufadan jufada kale xasday, waana qaraabo koray ka yihiin, laakiin jufadan jufaday xasdaysa, dadkaas khayrka laga rafaca, mar kasta dulli ahaanayaan. Marka maxaa iyaga ayaa qolada kale yasayso, qolada kale hadduu ma nin familkooda hadduu ma nin khayr sadaqa baxsanayo, khayr Ilaahay oo nin khayr Ilaahay la doonay, qolo kale ku taagan oo isaga qaraabadiisa ah, xasada ku jiro qoladaas, wax kale kuma jiro. Walidalika waxaan leenahay diintiina u cabsada, wax kale maha, diintiina u cabsada. Ninkan xasadka ah Ilahay uu kaa mangala asaga, falaq hadduu akhristo xasadkaaga ma qabanayo, laakiin adiga xasadkin waa kaa baxay, waa in lagu cadaaba ka waran. Marka khayrka waa lagaa qaaday, Waan sheegnay nabiga diintaada waa xaaliqay naqatay, iimaankaaga waa daciifay, waxyaaba badan iskaa tegaya oo hadhow adiga aad khayr ku kasba karin. Nacam. Waxaa la yidhi xasadka Ilaahay caradiisa ayaa qofka ku laazimaysa, qofka wax xasdaayo. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salam: alxasanu yaakulu xasanaat kama taakulu naar alxatab. Wuxuu yidhi xasanaadkaaga cunaa. Maxaa dhahay? Maanta salaada ka soo bax, dad waxaa jira masaajidkay kusoo tukadeen, ajray soo heleen, malay yimideen, xasad uu bilaabaa, maqaayaduu fadhiisana, hebel uu xasdaa, qabiil hebel uu xasdaa, nin hebel uu xasdaa. Xasadnim wax kale ma, xasadan min cinda anfusihim. Ilahay saasuu yidhi. Gaalada markuu ku tilmaamayay Ilahi subxana watacaala waxay rabaan uu yidhi inaad kufrisaan idinkana, waduu low tukfuruun, inaad kufrisaan oo ayaga camal qataan. Ilahi xasadan min cinda anfusihim waa wax kale maaha. Gaalada saasay rabaan, waxay rabaan, fiiri, ninka oo balwada leh wuxuu rabaa balwadu inuu ku baro, xasad waay, xaasid waay. Sigaar uu cabaa, wuxuu is leeyahay kan intuu sigaar ku caay lahaa asaga bar, qaaduu cunaa, qaadka kan u tuur, qamrada ninkan wax ka sii, xaasid wey. Maxaa dheh? Fatakunuuna sawa. Wuxuu rabaa dadka inay isku mid noqdaan. Wuxuu ninka xasad isku mid aatiin, qamraa isla cabtiin, qaadaa isla cuntiin, marka horena isaa ku baray, xasadnimo kuu baray. Walidalika markaan dhehayna halayska ilaaliyo qofka, nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu. Ninka wuxuu yidhi diinta wadaa ninkaa la socota fiiri, hadduu xaasid yahay waa ku dhumina, wuxuu isaga ku jiro ku siinaya, baddaasuu ku gelinaya. Nacam. Marka wuxuu leeyahay ninka xaasidka ah oo maanta dhan ku maqan hebel baabuur cusub oo gatay iyo hebel waxaas oo yeelay iyo hebel hebel hebel, oo maanta dhan dadka kale xoolahooda ku mashquulsan, wuxuu nabigu alayhi salatu slam xasanaadkiisa cuno, xasanaadkiisa salaada soo tukaday xasanaadka waa laga cunay, sadaqo baxs waa laga cunay, maxaa faa'iidaaday? Keeni Ilaahu kaa magan galay, xasadkaagana meel ma gaarin adiga, laakiin xaaraama ku dhacday. Maxaa yeelay xaasidka waxaan ihi xaram, xaaraan wey in la isxasdo, xaaraana ku dhacday, marka xasanaadkaaga baxaya. Nacam. Sharu naasi, dadka waxaa noqonaysaa dadka ugu shar badan wejigaaga markii la arko, dadka waa kaa cudu belaysanaya ninka xaasidka ah. Walidalika wuxuu ley nabiga alay slam: sharu naasi man yubqid innaasa wa yubqiduunahu. Dadka wuxuu waxaa ugu shar badan dadka dadka naca oo iyagana dadka ay nac yihiin. Dad waxaa jira wax kastoo kheyr la sheega xasad uu ku yaabo. War ma garanaysaa ninkan hebel waa lagu ammaan, ammaantaa dhibaysaba. Maxaa dhahay? Qalbigiisa Ilahay xasad ku abuuray, walciyaadu billah, khatar wey. Hadduu iska zuulin marka uu ka gaarin oo naftiisa uu ka gaarin, khataru ku socdaa. Asna waa inuu salaad tukado uu qabaa iyo soon sadaqa ku jiro, dadkana way necab yihiin. Marka hebel waxaa leeyahay markuu soo galo waa laga cudubileysahay, kiyaa yimid aa leeyahay. Maxaa dhacay? Qalbigiisa asaga xasad ku jira, asagana asna qof dadkan inuu ku cudubileystaa. Nacam. Xaasidka wuxuu keeni karaa qofka, waxaa leeyihi xaasidka ah wuxuu dhici karaa inuu qofku xasdayo been ka sheego. Qofku xasdayo waa ku been abuuro karaa. Maxaa yeelay xasadaa ku jira. Hebel khayr oo helay marka leeyahay, wuxuu leeyahay ma hebel khayr ma heline, beentiisa waa uu leeyahay, waana khayrkna waa helay ninkii. Dadka laakiin inay ogaadaan inuu diidan yahay. Marka kadaba ku dhacay nin been ku dhacay, haddana diintiisa intay jirtaa. Marka si uu ninka xasadkaas ninkaas u bahdalo ama wax ugu sheego, hadda qolooyinkan website-dada qoraya kamid eh xasada waay, qabiil qabiil kale uu xasdaa, ama ninkii meesha fuule colaad kala dhexaysaa, ama kan soo kor raba colaad kala dhexaysaa. Maanta dhan ama madaxweynihii hore caaha ama madaxweyne hadduu caaha, xasad leeg, wax kale ma aha. Walidalika beenu ku dhacay. Fiiri, maxaa been u sheegtay? Meeqa akhbaar been lasoo gudbiyaa, xasadnimaa keenayso. Saasaa la yidhi: alxaasidu yatakalamu fi lmaxsuudi bima laa yaxilu lahu. Waxaan u banaan inuu ka hadlaya oo min kadibin wa gaybatin wa ifshaa sir, xataa hadduu sir ku qarso waa faafina. Nacam. Amaa kan la xasday kaas waa arrintii sahal waay, Ilahay inuu tala saarto. Maxaa yeele dada ayana waxay ku mashquulsan dadka xaasidiintii dhan maanta tirinaya, hebel xaasid u ahay, hebel dadku xasidaa. War Ilahay ka magan gal, tawakal cala Allah. Adiga Ilahay subxana watacaala aad tala saaratid aaba kugu filanba. Nacam. Ilahay subxana watacaala duceyso, ducooyinka Ilahay laga magangalaya ka magan gal. Asagana asagoo kale ha naqanin xaasidka, si aa uga aarsatid ha ka aarsanin, maxaa yeele xasada aadna ku galayo. Cadil u fal, caadilnimo u fal. Qofka ku xumeeyo caadil u xumeeyo, haddaa cafi karin caadilnimo, xataa cafisa Ilah la xisaabtamay asaga. Maxaa yeele asaga diintiisay xiirantaba. Nacam. Sidoo kale ruqya isku tuf, haddii xasad ku galo qofka waa lagu tufi kara ruqya sharciya, xasad waa baxaya, meeluu tagayo mala xasad. Ayib, ninka xasadka muxuu sameynaya? Marka wallahi sheekhow, anigu waa iska qarsadaa, laakiin xasadaaba lagu ibtiliyay. Qof wanaag oo Ilaahay siiya daa arko, qalbigaaba qaaci dhahayo, Dad saasaa jiro. Qofkaas hadduu nicmo ku arkaba qalbiga xanuuna, muxuu helaa camal xataa usoo awoodin, wuxuu leeyahay waa laygu imtixaanay, maxaa sameeyaa? Waxaa leeyahay qofkaas taqwadaad badi, maxaa yeelay taqwadaa zuuliso. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Cudur Ilaahay kugu beera soo maha. Kow, waxaa lagaa rabaa xuquuqdii kugu leeyahay maxsuudkana ammaan, ammaan dadka aad xasadi jirtay. Waxaa leeyahay warniyo dadkaas beenaa ka sheegi jiray, ka noqo, toobaa lagaa rabaa. Haddaad iga keeni karto waa kuu fiican tahay, u laaban kartid. Ilahayna inaad barid, Ilahay aad tidhaahid allahuma inii acuudu bika. Waxyaabaha nabiga ka cuudubilaysan jiray kamid tahay buqli iyo xasadka, inaa Ilahay xasadkaa iga bixi qalbigayga. Ilahay ducadaada ku daro, Ilahay dadka, maxaa yeelay dabciga kaa naqatay markaa wax fiican aragtid dhacaa leedahay. Saaxiibka hadduu yahay waa nace, qaraabada hadduu yahay waa nacaysaa, qalbiga xasadkaaga jira, maba ku farxaysidba. Saas daraaddeed Ilaahay bari, Ilahay kaa qaadi karo cudur. Waa Ilahay, waa ku imtixaan, nacam, ibtilaa way, waa lagu imtixaane. Ha ku socon, ha umalayn waxaas inay fiican yihiin. Haddaba ka ittaqi illah, Ilahay ka cabso markaan dambo. Nacam, waxaad akhrisaa axaadiista, waxaad barataa hadda aan sheegnay, aan soo akrinay. Warniyo ninka wax xasdo qiyaamaha intuu tagaa xukunkiisu muxuu yahay, diintiisa see tahay, isweydi. Waxaas markaa aragtid aayaadka Qur-aanka aad aragtid iyo axaadiista aad akhrisato xasad kale ku saabsan, waa ka cabsanaysa, waa ka joogsanaysaa. Markaas xasadka waa ka istaagaysaa, laakiin marka kale ma ka istaagaysa. Nacam, Qur'aan akhriska badi, Qur'aan akhriska qalbiga ayuu dirgi, alaa bidikri illahi tadmain quluub. Qur'aan akhriska badi haddaa aragtid xasadka inuu kaa adiga ninka waa xasdayan ka hadlaya, ninka maxsuudka waan sheegnay, waa xasadka lagugu soo ibtilay. Wax kasta aad xasdaysid waxaa dhaafaysa aan jirin, aad dadba wax u ogoleen, Ilahay ka magan gal. Taasoo macnaheeda sadaqada bixi. Nacam, waxaa la yidhi Ibliis Ilahay muxuu u cadaab? Macsidii ugu horreyso oo koonkan ka dhacdo waxay ahayd xasaday ahayd aa yidhi. Intuu ku dambeeyey Ibliis arag, adna meeshaasa ku dambaynaysa waa macnaheeda. Aayadaas ku ta'amul. Ibliis wuxuu xasday, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa markii la yidhi, waid qaala lilmalaa'ikati usjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliis abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Muxuu u diiday? Xasad. Wuxuu yidhi aayad kale maxay ahayd? Fasajaduu ilaa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Ilahay ku caasiyey. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahy anigaa ka khayr badan qofkan, anaa ka fiican. Aadan turaabaa laga sameeyey, ciidaa laga sameeyey, anaa laakiin ka ah. Waryaa u sheegay turaabta iyo birta iyo dabka inay kala ay kala fadli badan yaa kuu sheegay? Laakiin kibir ku gaaray. Walidaalika saas wey dadka xasadka hebel weli dadka qaraabada ugu sokeeya ugu daran. Nin qaraabada kamid hadduu tijaaro ku guuleysto oo Ilahay wax u saqilo, wax u yeelo, wuxuu ku leeyahy anaa ka aqoon badan, wuxuu yahay malaka. Xataa mar mar wuxuu leeyahy nasiib uu leeyahay maahane, wax nasiib lahay ma jiro, Ilahay wax qaybiyey, waxan waa la qaybiyey, waxa nasiib lahay diinta ma taqaan. Marka aqriba Ibliis saas ayuu naarta Ilaahay, lacnada Ilahay ku dhacday Ibliis, walciyaadu billah, oo waxaa looga fogay xasada oo ku dhacay keliya. Nacam, xasadkii Qaabiil muxuu ku dilay walaalkiis? Xasad. Ardada dembi ugu hore samada kii ka dhacay ko muxuu ah? Xasad u ahay. Ardada dembi ugu horreeya ka dhacay muxuu ah isne? Xasad. Watlu calayhi naba ibni aadam bilxaq id qaraba qurban fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Markii la yiri la aqtalunaka uu yiri waa ku dilaa. Maxaa dhacay? Adaa laga aqbalan, maxaa laga aqbali waayo? Ilahi subxana wa tacala wuxuu li inama yataqabal Allah min almuttaqiin. Ninka Ilahay wax oo muttaqiinta Ilahay wax ka aqbalaa. Labadood waxaa la qurbaanay bixiyeen, qurbaanka Ilahay ninkii oo laga aqbalay waxaa la yidhi wixii waala ninka kale meesha waxay u aalayaan. Wuxuu leeyahay maxaa soo see looga aqbali karaa? Walaalkiisuu dilay. Fatawacad lahu nafsuhu qatla aqiihi faqatalahu. Marka damben waa shalaayay. Walidaalika ninka xaasidka fa asbax min annaadimiin, soo ma waa shalayna ninka xaasidka shalaay waay, adduunya iyo aakhira shalaay u taal, waa shalayna. Aayadda kale muxuu le Ilahi subxana wa tacala? Waxaa kamid eh wadda kathiiru min ahli kitaab, waan sheegay, yuriiduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Saasay ka ahayd. Dad gaalada waxaa leeyahay wax kale ma rabaan, inay waxay rabaan ayaga camal aan naqano diinta asla dhooqaysatiin, kan saaxiibka wuxuu qabray inaa lacabtiidu rabaa, kan waxaasay rabaan. Marka xasadka waa sifaadka mushrikiinta waaye, waa sifaadka Yuhuudda iyo Nasaarada. Ma waxaa leeyahay qolaas in lagugu shabaha rataa. Marka hadda Ilahay ka barya inaa xasadkaas aa kasoo laabatid. Nacam, nabiga alayhi salatu salam waa sheegin xadiiska ahaa Wuxuu laa yajtamacu fi jawfi Cabdi qubaarin fi sabiili illah, addoon oo Ilahay jidkiisa u dagaalamay iyo fiixi jahannama ma kulmaayaan. Wuxuu yihi walaa yajtamac fi jawfi Cabdi aliimaan walxasad, iimaan iyo xasadna qalbiga addoonkayga kuma kulmaayan. War iimaankaaga u baq intaad dhehaysid dad xasdaysid oo xooladooda aad tirinaysid, taada u nax. Nacam, iimaankaaga u cabso. Nacam, idan waxaa weeye halkaas waxaa ka garanaysaa marka mas'alada xasadka inay mas'ale khatar tahay oo qofka muslimka la doonaya ilahay nuu ka magan galaa. Kuwa la xasda waana iyaga Ilahay ka magan galaya. Xaasid wuxuu kaa qaadi karma haddaa Ilahay ka magan gashid. Annaga waxaan u cabsanaya ninka wax xasdaayo oo dadka xoolahooda tiranayo oo nicmada qofka inay ka suusisha jecel. Hebel muxuu nicmo Ilahay usii dhahayo, heblahay maxay wax u hesho leeyahay, heblahay maxay nin fiican u hesho dhahayo, heblahay muxuu Islaam fiican u hel dhahayo. Kaas waa kan loo digaayo oo leeyahay war khatar waa, aayadahaas akhri, khataraa ku sugan tahay, Ilaahayga u laabo, Ilaahayna salaada sujuudda ka bari, Ilahay qalbigaaga inuu xasadka ka baxsho. Maxaa dhacay? Qofka sajiyo uu naqanaa markuu barto oo barto oo barto, maanta dhan ma dhaafi karo, wax kasta waa iska xasda. Nasal allah salaamata. Xadiiskaasaan kusoo koobaya. Subxaanaka Allah hadda waxaan qalda naftii shaydaan, hadda asaxan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.